Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube wuxuu soo saaray sanadkii lasoo dhaafay 2021 dadkii lacagta ugu badan ka qaatay ama kanaaladii lacagta ugu badan kasoo xareeyay YouTube. Maanta waxaan eegaynaa 10-ka kanaal ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyay YouTube sanadkii lasoo dhaafay 2021. Kaalinta 10aad ayaan kasoo bilaabi doonaa ilaa 1. Kaalinta 10aad waxaa fadhiyay wiil lagu magacaabo Preston, channelkii sidaa lagu magacaabo. Wiilkan wuxuu haystaa 18.8 milyan oo subscribe, wuxuuna soo gudbiyaa muuqaalo aan dhihi karno entertainment. Wiilkan wuxuu sameeyey hoos u dhac, sababtoo ah sanadkii 2020-kii wuxuu ku jiray kaalinta lixaad, wuxuuna soo xareeyey sanadkaas 19 milyan oo dollar. Laakiin sanadkii lasoo dhaafay ee 2021 wuxuu sameeyey hoos u dhac, wuxuuna soo xareeyey 16 milyan oo dollar, sidaasna wuxuu ku galay kaalinta 10aad. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Logan Paul. Logan Paul isaga wuxuu haystaa 23 milyan oo subscribe. Waxa uu soo gudbiyana waa iska uun ciyaar ciyaartii. Ninkan dib ayuu ugu soo laabtay sanadkii 2021 tobanka, sababtoo ah sanadkii 19-ka ayuu ku jiray, 2020-ka waa uu ka dhacay, 2021na dib ayuu ugu soo laabtay. Wuxuu soo xareeyey 18 milyan oo dollar. Sababta ugu weyn ee aan dhihi karo way kusoo celiday tobankaana waa in uu ciyaar boxina la ciyaaray Floyd Mayweather. Kaalinta sideedaad waxaa fadhiya Dude Perfect. Waa channel ay leeyihiin shan dhalinyaro ah oo Amerikaana, waxayna haystaan 57 milyan oo subscribe. Nimankan waxay sameeyeen hoos u dhac, sababtoo ah sanadkii 2020-kii waxay ku jireen kaalinta saddexaad, laakiin sanadkii 2021 waxay ka dhaceen kaalinta sideedaad. Waxay soo xareeyeen sanadkaas 20 milyan oo dollar, laakiin sanadkii kasii horreeyay ee 2020 waxay soo xareeyeen 23 milyan oo dollar. Kaalinta toddobaad waxaa fadhiyay cunug lagu magacaabo Ryan Gage. Cunugan yar wuxuu sameeyey hoos u dhac weyn, sababtoo ah sanadkii 2020-kii iyo 2019-kii wuxuu ku jiray kaalinta koowaad, halka sanadkii lasoo dhaafay ee 2021na uu ka dhacay kaalinta toddobaad. Wuxuu soo xareeyey 27 milyan oo dollar. Xataa lacagta hoos u dhac ayuu sameeyey, sababtoo ah sanadkii 2020-kii wuxuu soo xareeyey 29.5 milyan oo dollar. Wiilkan yar wuxuu soo gudbiyey ciyaaraha carruurta ku ciyaaraan, wuxuuna haystaa 31 milyan oo subscribe. Kaalinta lixaad waxaa fadhida Nastia. Nastia waa gabar yar oo Ruusha oo 7 sano jira, waxayna leedahay channel iyada iyo aabaheed ay wax kusoo gudbiyaan. Gabadhan yar channelkeeda wuxuu haystaa 85 milyan oo subscribe, waxayna sameyday kor u kac, sababtoo ah sanadkii 2020-kii waxay fadhiday kaalinta toddobaad, sanadkii lasoo dhaafay 2021na waxay soo fadhiisatay kaalinta lixaad. 2020-kii waxay soo xareeday 18.5 milyan oo dollar, halka sanadkii lasoo dhaafay 2021na ay kasoo xareeday YouTube 28 milyan oo dollar. Kaalinta shanaad waxaa fadhiya channel lagu magacaabo Unspeakable. Channelkan waa channelka keliya ee sanadkii lasoo dhaafay tobanka ku cusbaa, sababtoo ah dadka ku jiray tobanka waxay ahaayeen ama dad sanadadii ka horreeyey ku jiray ama dad inta ka dhacay dib ugu soo laabtay. Laakiin channelkan waa markiisii ugu horreyda uu tobanka qof kasoo muuqdo. Wuxuu haystaa 12 milyan oo subscribe, waxaana uu kusoo gudbiyaa wiilka channelkan leh waxyaabo oo ciyaar ciyaara, entertainment aan dhihi karno. Sanadkan wuxuu soo xareeyey 28.5 milyan oo dollar. Kaalinta afaraad waxaa fadhiya Rhett iyo Link. Nimankan 2020-kii kaalinta ay fadhiyeen ayay fadhiyeen sanadkii lasoo dhaafana oo kaalintooda kama dhaqaaqin, laakiin waxay sameeyeen kor u kac dhanka lacagta ah. Sanadkii 2020-kii wuxuu soo xareeyey channelkooda 20 milyan oo dollar, halka sanadkii lasoo dhaafo 2021na ay 30 milyan oo dollar soo xareeyeen. Ugu yaraan 10 milyan oo dollar ayay kor u kac sameeyeen. Kaalinta saddexaad waxaa fadhiya nin lagu magacaabo Mark Billier, waana gamer, waana gamerka keliya ee sanadkii lasoo dhaafay 2021 ku jiray tobanka qof ee lacagta ugu badan YouTube kasoo xareeday. Ninkan wuxuu ugu jiray horay oo wuxuu sameeyey kor u kac. Sanadkii 2020-kii wuxuu ku jiray kaalinta shanaad, sanadkii 2021 ee lasoo dhaafana wuxuu imaaday kaalinta saddexaad, isagoo sanadkii 2020-kii soo xareeyey 19.5 milyan oo dollar, halka sanadkii lasoo dhaafay 2021 oo kor u kac xoogan sameeyey, wuxuuna tegay 38 milyan oo dollar. Kaalinta labaad waa Jake Paul. Jake Paul wuxuu la dhashay kii hore aan soo marnay ee Logan Paul, isaguna waa returner oo dib ayuu ugu soo laabtay sanadkii lasoo dhaafay, sababtaa wuxuu ku jira 19-kii, 20-kii waa uu ka dhacay, 2021 ayuuna dib ugu soo laabtay. Ninkan isagana wuxuu soo xareeyey sanadkii lasoo dhaafay 45 milyan oo dollar oo YouTube kasoo xareeyey. Isna waxaan dhihi karnaa waxa ugu weyn ee kusoo celiyey waa sida walaalkiis boxingka, sababtoo isaguna wuxuu ciyaar la ciyaaray laba jeer, xataa wuxuu la ciyaaray nin horey u ciyaari jiray UFC da oo lagu magacaabo Tyron Woodley, waanu ka guuleystay. Daawashooyinka ciyaarahaasna waxay keeneen in ninkan uu 45 milyan oo dollar ka faa'iido YouTube, sidaasna wuxuu kusoo fadhiistay kaalinta labaad. Koowaad waxaa fadhiya Mr Beast. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jamie Donaldson, laakiin wuxuu ku caan yahay Mr Beast. Waa 23 jir Amerikaana.
Ninkan waxaan dhihi karnaa wuxuu soo gudbiyaa entertainment, wuxuuna haystaa 88 milyan oo subscribe, waana ninka muuqaaladii ugu xooga badnaa ama ugu kala kacsanaa sanadka lasoo dhaafay YouTube sameeyey. Sababta waxaa ka mid ah muuqaaladii uu sameeyey muuqaal $3 milyan ku baxday. Muuqaalkaasuu dib u sameeyey Squid Game, filinkii isna dunida qabsaday. Dib ayuu u jilay, dad badan uu isugu keenay, weliba wax walba oo dhisnaa sidoodii ayuu u dhisay. Squid Game waxyaabaha qaar CGI iyo green screen loo isticmaalay, laakiin isagu wax walba siday ahaayeen ayuu u dhisay. Muuqaalkaasoo kor u dhaafay 200 oo milyan oo daawasho. Kanaalkiisana wuxuu ahaa channelka loogu daawasho badan yahay YouTube sanadkii lasoo dhaafay, sababtoo ah wuxuu helay sanadkii lasoo dhaafay oo keliya in ka badan 10 bilyan oo views, arrinkaasoo ka caawiyey inuu kor u kac xoogan sameeyo. Kaalinta labaad uu fadhiyey 2020-na kasoo dhaqaaqo, koowaadna imaado. Sanadkii 2020 wuxuu fadhiyey kaalinta labaad, wuxuuna soo xareeyey $24 milyan, halka sanadkanna uu soo xareeyey $54 milyan oo u dhiganta €39 milyan. Laakiin haddaan isweydiino waxyar su-aal: dadkan maxaa u suurtageliyey lacagahaas malaayiinta dollar inay YouTube ka soo xareeyaan? YouTube, sida aa ogtihiin ama aan ognahaba, viewska ayaa lacag laga sameeyaa, laakiin waxaa jira wax kale oo lacag xoogan sameeya, waana xayisiimaha la dul saaro. Wadamada ay joogaan ee Yurubta iyo Amerikaankuna waa wadamada dadkooda daawashadooda lacag badan lagu helo, oo dad badan hadday kaa daawadaan lacag badan ayaa helaysaa. Arrinkaas u suurtagelinayo inay malaayiin dollar helaan. Dadka ugu badan ee listigan ku jirana intooda badan waxay joogaan Maraykanka, haddaysanba ayaga dhan ahayn. Muuqaalkii maanta intaasuu ku egyahay. Hadday taa markii ugu horreeya soo boqo channelka, ha hilmaamin subscribe, like to muhiim, siina share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.